Nabi Maxamed marka maxay tahay? Maxaa qur-aanka loogu keenaa? Alqadaa walqadar. Kulamaa uu eego qur-aankii, qadihii baa dhacaya. Kulamaa uu qur-aanka ku dhawaaqana, waa qadarkii. Taasaa diintaada kusoo degtay.
Markaa markuu arkayay kitaabka qur-aanka, muxuu ku arkayay kitaabka qur-aanka?
Waa indhihiisa.
Yani isagoo musxaf ku qoran buu arkayay Nabi Maxamed sal slam.
Suxuf, suxuf.
Okay.
Rasuulun min Allahi
Suxufun mutahhara.
Yatlu suxufan mudahara.
Sida aad maqlayseen, walaalaha qiimiga lahow, aayaddaas macnaheedu ku dheelaa. Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahhara wuxuu ku fasiraa inuu nebiga qur'aanka akhrin jiray. Nebiga qur-aanka uu akhrin jiray, laakiin kor uu ka akhrin jiray, Ilaahay baa xafidsiiyey. Asaga wuxuu ka dhigayaa inuu nebiga kitaabka akhrin jiray. Bal ila fiiri Sheekh Cumar Faaruuq siduu u fasirayo.
Rasuulkaasoo yatluu akrinaya suxufan xaashiya akrinaya mutaharatan la hufay wey. Yatluu suxufan waxaad moodaa rasuulku inuu warqada akrin jiray. Warqadana ma akrin jirin, diinun buu akrin jiray. Maxaa yeelay rasuulku kaatib wax qorana ma ahayn oo qoraalka ma aqoonin, qaari wax meel ku yaalla akhriyana ma ahayn oo waxa qoran ma uusan garanayn. Kolkaas suxufan yatluu wuxuu akrinaya maa fii suxuf, suxufta wixii ku yaallay buu isagu dushaa ka akrinaya. Kolkaa dul buu wax ka akrin jiray ee kitaab ma daymoon jirinoo si wax loo qoraa ma uusan garanayn, wax qoranna ma uusan akrin jirin, laakiin isagaa musajalaha oo wax walba dushaa ka yaqaanayo. Ilaah waa kii u ballan qaaday ee laabtiisa lagu aruriyey wax kasta.